Hambalyo Arsenal, dhibco muhiima qaadateen. Barcelona ayadana shana ku badisay, hambalyo. Tottenham horta koox kasta comeback ku sameynaysaa. Sababta ma isweydiisay maalin kasta comeback loogu sameynaa? Difaaca iyo bortieriga maanta dhan khalad ay galayaan, khaladaad ay sameynayaan, macnaha oo halis halis kooxdooda ku eg. Taas marka kooxdii kale rajay siinaysaa, macnaha kooxdii kale waxay aaminaysaa inay meeshan kasoo laaban karaan, wax ka heli karaan. Taageerayaasha xitaa way kacayaan. Taageerayaasha xitaa waxay isleeyihiin kooxdiina meeshan waxay ka heli kartaa. Bortieri kubad dhiibinaa, difaaca dhiibinaa, waa la sigsigaa, waa khalkhalaa. Bortieri kubaduu la daaha, noobaa ku imaana, taakaa oo kaca sidii Havertz camal. Waxyaalahaas waxay kooxda kale ku dhiirigelinaysaa inay comeback sameysaan. So Chelsea comeback ku sameysay arka, Newcastle ma ahayd, hadda Arsenal. Ada xilli ciyaareedkan kale toddoba kulan, sideed kulan comeback lagu sameeyey. So ayagaa sabab u eh, laakiin waa la gaaday. Premier League meel khiyaano waa. Koornada Arsenal ay dhalisay koorna maba ahaynba, see gool ku noqonaysa horta? Koornada gool sax waa dhalisay, laakiin see ku noqonaysaa gool? Koornada bilaawa horeba koorna ma ahaynba, goolkiga ahayd. Waa la gaada dhihi karnaa meeshaan. Markaas bortieriga naftiisa goolkii Trossard waa tufi karay, buwa sifo waxaas bortieri khalad kale u lahaa, waa meesha gool haya kuma hayaan. Sida kale Arsenal kubad fiican aa dheeshay, hambalyo. Macalinka tacticada halfkii hore xoogaa isgaadgaada ku jira Tottenham, kambiga dambe wax yaroo soo baxay, gool raadis uu isku dayay. Laakiin Arsenal oo ah kooxda ugu difaaca fiican horyaalku waa, haddii dhaawac u jirin, Arsenal kooxda ugu difaaca fiican Premier League hadda ayadu waa. So inay gool ka dhaliso waa adag tahay, inkastoo dhaawacyo badan hadda Arsenal qaybta weerarka dhaawac u badan yahay, haddana difaaca naftiisa dhaawacyaa ku jira. Sidaasoo tahay Arsenal markasta difaaceedu waa is haystaa, compact waa. Dhibcaha ay ka qaadanayso bardhacan badan ay gelaysaba difaacaas hadduu ahaa lahayn waa la garaac leh kulmo badan. Marka hambalyo reer Arsenal. Ana kulanka waxaan saadaaliyay Arsenal inay badin karta, waana badisay. Sababta maxay ahayd? Macnaha Tottenham waxoogaa fufuran iyo difaaca Arsenal waxoogaa yaro xiran. Kooxdan Tottenham boortiyeerigeed iyo difaacyada ama maqan hadday joogaan xitaa khaladaadka waa dhacaan. So koox waxaa waa cid kasta ay ka dhaansan karta. Sababtaasaan ku soogay aan u dhahay Arsenal aa badin karta. Ciddi shanta Barcelona ayadana shan ay dhiibtay, hambalyo. Hogaanka Premier League jiq waay, jiq jiq waa la iska daba imaaday. Liverpool afar dhibaca ku heysiin, hal kulmaa baaqay, Arsenal waa imaatee. So hadda kadib waxaa waa Arsenal loolan ku jirta, laakiin Arsenal nafteeda waxaa leeyahay hadda Arsenal see u dheeleysa ma tahay koox 10 kulan Premier League xiriir badin karta? Si fiican u fiiri Arsenal ada kulamada kusoo aadan, 10 kulan Arsenal strike ama kula badin kartaa? Dhag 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 dhag, weyn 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 ma samayn kartaa? Hadday samayn karto, hogaanka inay la wareegtaa macquulaba, sababtoo ah Liverpool waa ku feysaa, laakiin Arsenal iyadana ma badin kartaaba. So ilaa shalay kusoo celinayna barnaamijkaas waa arki doonaa. Koox waxaa loo baahan yahay ilaa toddoba kulan, sideed kulan, 8 to 9 games win samayn kartaa. Kooxdaas horyaalka waa kusoo laaban kartaa, waa la hubaa. Kuley waa arkeynaa. Arne Slot culeysaa lasoo saaray, Arteta iyo xirtiisa dabaaldegooda ka dareemaysay. London derby waxaa leeyahay back to back ay badiyeen, saddex saddex wuxuu badiyey oo London derbygan isku xigtuu badiyey. So macalinku waxaa leeyahay ilaa 90-kii Arsenal ugu dambeysay saddex kulan xiriiri inay Spurs garaacdo oo horyaalka London derby ah. Marka waa u fududa Tottenham, ma aqaan wax u fududay. Hambalyo reer Arsenal.